الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى حق تقواه. قال الله تبارك وتعالى في كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu mar labaad isu dardaarmaynaa cabsidiisa iyo naf kastaaba inay u diyaargarowdo wixii ay berri la kulmi lahayd oo markaa wanaag iyo khayr ay hormarsato. Haddii walaalayaal aynu ka warranno shanta qodob ama shanta arrimood ee Ilaahay cumriga kuugu barakaynayo, qodobka koowaad waa Ilaahay subxaana wa tacaala inaad addeecdo, cumrigaagana aad ku qaadato wax wanaagsan. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala addeecdo, cumrigaagana daaco Ilaahay iyo camalu Ilaahay raalli ka yahay aad ku gudato, Ilaahay cumrigaaga ku barakaynaya. Waxa uu rasuulkeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiiska Abi Hurayra uu warinayo, toddoba qolo oo dadka ka mid ah maalinta qiyaame carshiga Ilaahay bay iska hadhsanayaan oo dhibaataba arki maayo. Dadku ay dhibaataysan yihiin, ay kadeedan yihiin, ee qof kastaaba uu naftiisa uu tamaniyayo oo uu rajaynayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u badbaadiyaa, kuwaasi kadeedka iyo rafaadkaa arki maayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u barwaaqaynayaayo carshiga Ilahay bay iska hadhsanayan. Toddobadaa walaalayaal waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, nin dhallinyaro ah ama qof dhallinyaro ah, nin ha noqdo gabadh ha noqda cibaadada Ilaahay ku barbaaray ilaa iyo waxa weeyaan uu kaga dhintay cibaadada Ilaahay buu haysta. Maaha cibaadadii buu ku barbaaray markaasuu markii dambe ka weecday, laakiin noloshiisa bilowgeedii markii waxa weeye ilaa iyo intuu soo qaangaadhayey, ilaa iyo intuu ka dhimanayey, noloshiisa intuu mukallafka ahaaba wuxuu ku qaatay khayr iyo wanaag iyo Ilaahay inuu ku raalligelinaya ilaa iyo uu ku dhintay. Qofka hadduu camal wanaagsan sameeyo, Ilaahay subxana wa tacaala cumrigiisa ayuu u barakaynaya. Waxaa kale oo inoo tilmaamaya arrinka noocaasiya xadiiska uu rasuulku uu ka warinayo Abibakra Nufayc ibnu Alxaarith. Wuxuu rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saxaabigaasi wuxuu leeyahay nin baa rasuulka su'aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi: ayu nnaasi khayr? Rasuulkii Ilaahay oo dadka yaa ugu khayr badan? Markaasuu rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Waxaa dadka ugu khayr badan mid cumrigiisii dheeraaday, muddaa la siiyey, camalkiisiina waa wanaagsanaaday. Mudduu noolaa, cumri dheer baa la siiyey, wuxuuse ku ladhay oo kaga faa'iidaystay camal wanaagsan. Miyaan cumrigiisii Ilaahay u barakayn? Rasuulku wuxuu leeyahay isagaaba dadka ugu khayr badanee cidba kama sarrayso, isagaa dadka ugu khayr badan. Cumrigii iyo jaaniskii la siiyey wuxuu ku qaatay camal wanaagsan. Arrinka labaad ee walaalayaal cumriga inoo barakaynaya waa qaraabada oo aynu xidhiidhinno, oo dadku siday waagii hore isu jeclaayeen ee ay isu xidhiidhin jireen, ay isugu danqan jireen, ay isugu gargaari jireen, waxaa la moodaa yacni wakhtigan inay yaraanayso ama meeshaba kasii baxayso. Ilaaya laga yaabo inay gaadho qofku inuu ogaado qofkay qaraabo yihiin oo uu cid ka waraysto oo la yidhaahdo hebel sawkii dhintayba ma noolaba. Taasina waxaa keeni karta wakhtiyada qaarkood inuu qofku qaraabo goys noqdo, ama isagoo aan uba qasdiyaynin oo iska qafladaysan oo iska ilowsan inaanu qaraabadii xidhiidhinayn. Qaraabada oo la xidhiidhayaa keliyata maaha waxaad siiso, siyaabo kala duwan baad u xidhiidhin kartaa, waad booqan kartaa, soo salaamaysaa, waxbaad taraysaa wixii aad ku dhaanto, waad u nasteexaynaysaa. Inankii qaraabadaada ahay, inantii qaraabadaada ahayd khaldanay waad u nasteexaynaysaa, waa xaqay kugu leeyihiin, waxbaad baraysaa wixii awooddaada. Wuxuu leeyahay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiiska uu Anas binu Maalik uu werinaayo, waxa uu rasuulku leeyahay kay faraxti gelinayso inuu Ilaahay arsaaqda u waasiciyo, ajashiisana uu u dibdhigo iyo raadkiisa iyo cumrigiisa, falyasil raximah, qaraabada ha xidhiidhiyo. Ahlulcilmigu markay xadiiskaa fasirayeen, macnihiisu waxa weeye in ajashiisii dib loo dhigayo, macnaheedu waxay tahay oo raadkiisii iyo cumrigiisii in la barakaynayo weeye.
Iyo in la waafajinayo cumrigiisii daaca un inuu qofku gudanayo, wanaagunba ku gudanaya, iyo wakhtigiisii inuu ku camirayo wax aakhiro iyo adduunyaba anfacaya, isagoo ka ilaalinaya waxaanay dani ugu jirin. Qof kastaa waa jecel yahay in yar arsaaqda Ilaahay u waasiciyo, u barakeeyo. Baayac mushtarkiisa yar inuu u tanaado waa jecel yahay. Xoolihiisa waxa weeyaan noolay inay u barakoobaan oo u bataan waa jecel yahay. Cumrigiisana inuu u barakoobo waa jecel yahay. Qaraabada xidhiidhi taasaa kaa xigtay. Qodobka saddexaad ee, walaalayaal, cumriga laynoogu barakaynaya waxa weeye inuu addoonka muslimkaahi uu ka tago waxa maalaayacniga ah. Rasuulku wuxuu leeyahy, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiiska Abi Hurayra uu warinaayo: "Min xusni lislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih." Wanaagyada qofka muslimka ah ee addoommada xulka ah ka mid ah, astaamihiisa waxaa ka mid ah inuu ka tegaayo waxyaabaha maalaayacniga. Maa laa yacniih waa waktigeenna ugu badan maanta meeshuu ku quubanay ee aynu ku baabiinay waa halkaas. Waa maa laa faa'idata lahu fi dunya walaakhira buu qof ka shaqaynaya. Waxaan adduunya aakhira wax allaale wax uga kordhaya aanu jirin ayuu wakhtigiisii ku bixinaya. Maalik ibnu Diinaar wuxuu leeyahy, raxmatullaahi calayhi, haddaad aragto qalbigaagu inuu qallalay ama qalbigaagu inuu wax qoyanayn aad aragto, jidhkaagana aad ka dareemayso dullinnimo iyo habacsanaan inay ku jirto, arsaaqdaaduna inay cidhiidhi tahay haddaad dareento, waxaad ogaataa inaad maalaayacni ku jirto. Ka bax maalaayacni, markaasaa cumrigaagii hagaagi, wixii wanaagsan ku bixi. Min xusni alislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih, waa inuu ka tago. Maxaad u malaynaysaa maanta hadduu nin suuqa soo maro oo lacag badanoo dollara uu suuqa ku qaybiyo ama uu ku saydhiyo ama si aan caadi ahayn uu u bixiyo? Oo ninkan tolkii may qabtaan baa la odhanaya, waa waalan yahay, ma si la dheeraa, ninkan ma meer qabo, xoolihii buu saa ugu israafay. Bal ka warran ninka wakhtigiisi gabaldhac iyo qorax soobax iyo qorax ka dhac, wax allaale waxaan waxba uga macno ahayn ku bixinaya. Kaasaa ka sii daran kaa lacagta bixinaya. Lacagta inun baa la helaa, bal cumrigan iyo wakhtigan yaa kuu socelinaya? Shalay way tagta. Daqaatu qalbi almar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa thawaani. Nolosha waa miriro iyo sikino. Sidaasi daraaddeed qofku waa inuu ku camiro wax isaga anfacay si uu midhihiisa u goosto. Waxaynu, walaalayaal, raacinaynaa qodobka afraad ee Ilaahay cumriga kugu barakaynaya. Waxa weeye khaatimo wanaagsan inuu Ilaahay ku waafajiyo. Khaatimo wanaagsan inuu Ilaahay ku waafajiyo waxay ka mid tahay cumrigaagii oo Ilaahay kuu badbaadiyey kuuna barakeeyey. Rasuulku wuxuu leeyahy, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiiska Abu Hurayra uu warinayo, wuxuu rasuulku leeyahay: mid idinka mid ah ayaa wuxuu dheeraanayaa muddo dheer, da' buu noqonayaayoo cumri dheer buu noolaanayaa. Dabadeetana intuu cumrigaa dheer uu nool yahay wuxuu samaynayaa camalkii ahlu jannaha, ilaa iyo dadku ay dhahaan oo ay u maleeyaan hebel waa ahlu janna, insha Allah. Dabadeetna rasuulku wuxuu leeyahay waxaa loogu khatimayaa aakhirka noloshiisa camalkii ahlu naarka. Camalkii ahlu naarka ayaa loogu khatimaya. Khaatimo xun buu la kulmayaa aakhirka, fii aakhiri xayaati. Wuxuu kaluu rasuulku leeyahy, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, nin kale ayaa wuxuu dheeraanayaa muddo dheer, dabeetana wuxuu qabanayaa camalkii ahlu naarka, ilaa iyo dadku ay u arkaan yacnii inuu camal xun oo ahlu naara, camalkii ahlu naarka, ehelka naarta ay samayn jireen, uu gacanta kula jiro. Dabeetana fii aakhiri xayaatihi, gabagabada noloshiisa, ayuu Ilaahay wanaag u khatimayaayo masaajidkuu fadhiyaya, wixii buu ka toobad keenayaa, wuu ka go'ayaa, wuu hagaagayaa, noloshiisii buu dib hagaajinayaa ilaa ayuu Ilaahay uu kala kulmaayay. Inama alacmaalu bilkhawaatiim. Camal wanaagsan ayuu Ilaahay noloshiisa ku gabagabaynayaa. Waana arrinkaynu odhan karno Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiisa qof ku badbaadinayaa, noloshiisana uu barako u gelinayaa intaa yar ee noloshiisa ka hadhay. Waa camal wanaagsan uu ku khatimay. Guntii iyo gabagabada khudbaddeenna, walaalayaal, qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay ee cumriga Ilaahay qofka ugu barakaynaya bulshada muslimiinta, deegaanka iyo degmada iyo cidda uu la nool yahay inuu uga tago wanaag, wanaag inuu uga tago, ama isaguba uu wax wanaagsan noloshiisa adduunyo uu kaga tago, kaga dhinto. Rasuulku wuxuu leeyahy, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiiska Abi Hurayra uu warinaayo: Insaanku hadduu geeriyoodu dhinto, camalkiisu waa go'aa, waa la xidhaa, sidaasuu ku xidhan yahay. Saddex mid mooyaane: inuu walad wanaagsan dhalay, adduunyada kaga tagay oo u soo duceeyey, camalkiisii waxay ka dhigantahay inuu soconaayo ducadaa u soo ducaynayo. Iyo inuu sadaqad la baxay jaariye ah, dhir buu beeray, masjid buu dhisay, ceel buu qoday, waddooyin buu sameeyey, wanaag buu sameeyey. Wanaaggii baa lagu intifaacsanayaa, isagiina ma noola. Isagoo oo dhintay ayaa camalkiisii waa barakaysan yahayoo khayr unbaa u soconaya, khayr unbaa u soconaya, ilaan wax wanaagsan buu adduunyadii kaga tegay. Ama cilmibuu dadkii baray, dadkiina ay ku tanaadeen oo uu ku anfacay. Waxaa kale oo soo gelaysa arrinka noocaasiya inuu wax wanaagsan ummadda u jideeyey, nabadda, tacliinta, horumarka, dhinaca wanaagsan unbuu isagu mar kasta uu ummadda u hagayey, ilaa iyo wax laga dhaxlay ay noqotay oo dariiqiisii ummaddii raacday, ajarkiisii iyo wanaaggiisii wuu u soconaya. Shantaa qodob, walaalayaal, waxaynu ku soo koobi karnaa ama aynu odhan karnaa waa fara badan yihiin sababaha Ilaahay cumriga kugu barakaynaya. Ee shantaa arrimood haddii aad la timaado, Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigaaga ayuu barakaynaya, mid barakale ayuu ka dhigayaa, adiguna aad ku dadaasho. Waana raasamaalka dhabta ah ee aynu cumriga aynu waxa weeye aynu haysano. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga yeelo kuwii cumrigooda iyo wakhtigoodaba geliya wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna iyo dembiga waalidkeena iyo dembiga waalidiintoodba Ilaahay subxana wa tacaala ha dhaafo. Allahuma ya muqalib alqulubi thabbit quluubana calaa diinik, waya musarif alqulubi sarrif quluubana calaa taacatik. Allahuma ina nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Allahuma ina nasaluka alamna waliimaan walsalaamata walislaam. Allahuma aqithna, allahuma aqithna, allahuma aqithna, اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريعا عاما سحا طبقا مجللا إلى يوم الحاجة. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء. أنزلنا علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. أنزلنا علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. أنزلنا علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء. أنزلنا علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.